Dulucdiyo ujeedkanu daandegi, xildhibaan daacadoo lagu dayan kari, Axmed Bashiir bulshooy maanta doorta wadar. Dalka iyo dadkiyo halaale halaale, diinta ruuxii anfici halaale halaale, danyartiyo masaakiinta ruuxii dawey, Axmed weeye bulshooy, waa inaan dooranaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ree Wajeer, suuqanna waxaan dhahnaa suuqii Hawaayo, sooma? Soko Mjinga lama dhaho, soo maaha? Ee marwooyin, waa ina salaamahaya salaanta kashiya laabka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ii imaada, ii soo yara dhowaada, dhegtiinnana isiiya, i dhegaysta in wax yar dardaaran iyo waxaan rabaa farriin inaan nii faro. Hadda ka horena waa nii imaaday meeshanayto aan ku wada hadalnaan jeclahay. Axmed Bashiir Cabdimagan oo soo noqday waaye, oo maantana soo dhammaystay laabkii ugu dambeeyey socdaalka ku saabsan looltanka kursiga bariga Wajeer, Wajeer East. Hadduu Allo yidhaahdo, wixii hadda ka dambeeyo waxaan u soconnaa campaignkia bilowday. Alxamdulilah, shukrulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Rag badanna waan ku tartamahaynaa kursigan hadduu Alla yidhaahdo. Ilaa shan rag baan nahay, wax dumar ma arkin weli. Insha Allahu waqti dambana waxaan filayaa inay dumarna ka soo istaagi doonto hadduu Ilaahay nafta nagu simo. Shanta muwaadin oo ka taagan waa walaala, ehel baa la yahay. Wajeer East waxaan u malaynayaa, horaanna waa nii sheegay, haddana aan ku celinayaa, ma aha kuraastan kale la mid ma aha. Wajeer East kuraasta kale la mid ma aha. Wajeer East waa kursi ka duwan kuraasta Habaasweyne iyo Tarbaj iyo Ceeldhaas. Urban center waaye, waa meel qabaa'il oo dhan bay degan yihiin. Waa meel aad muwaadiniin kasta oo waddankan Kenya afartiisa gees ka imaada ay degan yihiin. Waa meel maamulkeeda u baahan xoogoo tixgelin ka duwan tixgelinta la siiyo tuulooyinka. Sidaa aawadeed, anigoona lahayn mase qallibaadna ku sheegaynin nimankii iga horreeya walaalahay, mase hadda ninka ku jiro, mase inta ka horraysaba, wax xumaanay suubiyeen ma laha. Shaqo badanna way ka qabteen magaalada, khayr Allaha siiyo. Aniga waxaanu leeyahay wax yar oo ka dhiman inaan dhammaystiraan rabaa, nafaaskeeda in la siiyaan rabaa. Sidaa aawadeed, ilma adeer ree Wajeer, waxaan iga codsanahayaa kuura inaad iigu hilisiin, bal aan maamulka wax ka beddelno oon ku soo kordhinno wax yar oo horumar oo labda aan hafnay oo yara naga yara maqan. Waayo, magaaladan waan ku wareegay 3 casho oon hadda joogay. Afar meelka iyadoo la gaarin waxaa jiraan magaalo degmooyin light hataa uu gaarin, electricity, oo masaajidyaha ay taahya ka dhex shidan yihiin Wajeer dhexdeeda. Wax suurtagal ma aha. Horaan baan dagaal ku haynay kuwa power lighting oo hadda nagu dhibeen lightka, laakiin haddana waxaa nala kulmay oo aad iyo aad oola tacajabay magaaladan dhexdeeda inay jiraan degmooyin aan hataa sitiimar qabin. Insha Allahu waxaan isku dayayaa inay waxyaalahaas ay ka soconin meeshaas, inaan howshaas soo afjarno sida ugu dhaqso badan. Haddaad kuura i siisaan, 100-ka maalin oo ugu horrayso light wixii ku saabsan electricity inama dhibayaan u malayn. Midda labaad oon ballanteeda qaadayo, horaanna aan ku soo suubin annagoo dowladdana u shaqaynayo, waa maamooyinkaasayto caanaha caagaga meesha qorraxda la fadhiyaan. Noloshaasayto waxaan ballan qaadayaa inaan noloshaa beddeli doono. Waxaa jiraan waxyaalo badan oo la suubiyey oona suurtagalay. Hadda degmooyinka Isiolo iyo Garis, maamooyinka caanaha ka mecmushtarashaan gawaari bay wataan, gawaariyay ku qaadaan caanaha oo baraf qaba, fridge, oo ay ka soo qaadayiin ilaa iyo 100 kilomitir, caanihii oo freshna ay magaalada keeni hayaan, ayagoo qorraxna qabanin, ayagoo siiga qabanin, ayagoo caafimaad darri ka qaadin dabeeshaas ay fadhiyaan, ayagoo caanahay annaga noo keenay inay yihiin caano fiican oo nadaafadooda la ilaaliyey, yaa lagu soo suubin karaa, faa'iidana ay ka gaarayiin.
Reeraha iyo dadkii ay ku dhaqahayaan ay ku dhaqayiin insha Allah, oo meel dheerna ay ku gaari doonaan hadduu Alla yidhaahdo. Waan ballanqaadi, waxay noqon doontaa howlaha ugu horreeya oo xagga maamooyinka aan wax kala qaban doono. Midda labaad, hooyo cunugay dhashay aabbihii hadduu ka dhintay mase hadday kala tageen, wiil iyo gabarba iskuul inay akhrisan waayeen, inay lacag u wayso, waa xaqdarri, waa nasiib darro, mana dhici karto haddii Alla yidhaahdo. Ilmahayna kudii iskuulka way aadayaan. Magaaladana tixgelinteeda aad baan u badin doonaa. Aniga kuma sallaysano qabiil siyaasadayda, kuma sallaysano beel. Waxay ku sallaysan tahay cadaalad, waxay ku sallaysan tahay waxqabad, waxay ku sallaysan tahay midnaan. Inaad mudnaantaasna anigana inaga ballanqaada haddaad aad kuurahaas igu hiilisiin, yaa nii ballanqaadayaa. Marka waxaad yeelaysaan, ilma adeer, 2 bilood baa hadda noo haray wixii maanta ka bilowda haddii laga bixiyo. Waana nii soo mari doona anoo lug ku socdo maanta mar labaadoo ina soo salaamo waayo reer Suuq Mugdi. Waxaad yeelaysiin, igu xisaabtama, waan inagu xisaabtami. Dhallinyarta shaqaleynteeda mase howlgelintooda iyadana waxay noogu jirtaa manifestoga xisbigayna. Waa shay Azimio ay ku socotaa. Aniga waxaan ka socotaa xisbiga Azimio la yidhaahdo. Marka xisbiga asagana wuxuuba ku socotaa duqaydayna 60 jirka iyo maamooyinka waxay yeelan doonaan medical cover, caafimaad, Afya Bora wax la yidhaahdo. Qaaraan looma guraayo duqayna. Duqayda Soomaali kaadida ku dhegtaa badi cudurkooda, cudurka lama qabnee. Qaaraan looma guraayo. Kaarkiisuu isbitaalkuu rabo Nairobi ku aadi, wuuna ku soo bogsani insha Allah, asagoo qaaraana loo gurno ciddiisa xoolaha looga soo gelin. Taasna waan ku tala jirnaa. Universal health care baa la yidhaahdaa, waana suubin doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Sida aawadeed waxaan iga codsanahayaa garab, waxaan iga codsanahayaa cod, waxaan iga codsanahayaa kuura ood igu tijaabin kartiin. Waxaana nii ballanqaadi tijaabada iide mid hafarya noqon doonta ma aha, waa mid waxqabad niigu keen doono insha Allah ood ku nacfin doontaan hadduu Alla yidhaahdo. Sida aawadeed hadalkaydii naguma dheeraynaya, qorrax baa ina joojiyey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Farriintan aan rabay inaan nii faro, waan taagannahay socodkii campaignkan bilaawne. Waxaan rabaa mar kalena waa nii imaanay ilaa cidaha niigu imaan doona. Hadda suuqaan dhex joognaaye, waan wada tashan doonnaa insha Allahu. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Dulucdiyo ujeedkanu daandegi, xildhibaan daacadoo lagu dayan kari, Axmed Bashiir bulshooy maanta doorta wadar. Dalka